Shaqaalaha halkan jooga ee soo xaadiray, nin walba waxaa lagaa doonayaa inaad, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, qalabka halkaa inoo yaalla aynu idinkula xisaabtamayno subax walba, qof walba soo kala gacanta saaro. Wixii duruufee ku gadaaman tanaasul ma leh. Qofka ugu horreeya imanaya ee 7da ka hor halkan soo istaagaya, 6da iyo barhka 7da soo istaagaya ee ugu horreeya anigu noqonaya, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. 232 shaqaalaha oo ugu yaraan ilaa 40meeya ama 50meeya ku maqan yihiin gobollada, oo ayaga laftigooda aan meeshooda ugu tegi doono ayaa qorshuhu ahaa. Miyay macquulta in 50 shaqaalihiina maanta soo fadhiista halkan? 200 iyo something waa afar jeer laab ay maqan yihiin, ama 300 ku dhowaad shaqaalihi maanta aynu 50 qof ka hayno. Wax la qaadan kara maaha, wax la yeeli karana maaha. Laga bilaabo iminka xisaab baa u bilaabmaysa. Hantida uu qaadanayo iyo mushaharada oo qaadanayo, wallaahi waa anigaa dhaartay inaanu qaadan doonin, wallaahi kama yeelayno. Idinkuna inaad duruuf adag ku shaqaysaan oo laga yaabo ragga afar iyo laba labiyo toban saac, waxaan leeyahay 8da saacadood shaqaynaya, inay duruuf adag ku shaqaysaan, inaan maqan oo laga yaabo inuu caalamka Ilaahay jiro ama magaalada Ilaahay meel kale ka shaqeeya, inuu qaato $600, $500 ama $700 qaato, mid halkan jooga oo 6 hours, 7 hours halkaa habeen iyo maalin taaganna inuu qaato, wallaahi ma yeelayno. Waktiga maxaa inoo ballanaa? Waktiga maxaa inoo ballan? In la ilaaliyo, soo maaha? Waktiga maxaa inoo ballanaa? Maxaa inoo ballanaa? May habluu may hadal. Intaa marka laga yimaado, runtii waan idin cudurdaar baanu ka muujinaynaa inaanu ka habsaanay la kulankiinnii oo ay hay ku qurux badnayd in mar hore aynu isu nimaadno, laakiin runtii 17kii bishay ahayd markii aanu la wareegnay, aniga iyo wasiir ku-xigeenku, wasiirkii hore joogay wasaaradda. Ilaa waktigaa wakti in badanoo xaggiina ka timid, duruuf xaggiina ka timid la kulankiina iyo mid xagga iyaga ka timid iyo ansixintii golaha wasiirada iyo isbarashadeennii ayaa runtii waktigaa dib u dhigay inaynu maanta kulanno. Wax walibana waa qadira, maanta inaynu kulanno ayaa Ilaahay oggolaaday. Waan ku faraxsanahay runtii inaan maanta aniga iyo wasiir ku-xigeenku inaanu hortiina soo istaagno oo aanu halkan idinkula kulanno. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Intaa ka bacdi, hadalka muhiimaddiisii ugu weynaa madaxdii iga horreeyey baa dhammaystirtay, laakiin anu ka oday ahaan dhowr qodob baan doonaya, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, inaan idinkala hadlo. Waxaan maanta anigu hortiina idinka ballan qaadayaa, oo marka ugu horreysa aan doonaya inaad igu aamintaan, oo anigiyo wasiir ku-xigeenkuna aanu ku soo ballannay, inaanaan idinsoo kala dhowaysan, inaanaan idinkala jeclaysan, inaad sinaan iyo cadaalad sidii aanu kitaabka gacanta madaxweynaha hortiisa aanu ku saarnay, inaanu dalka iyo idinkaba wixii aanu ku dhaaranay aanu kaga dhabayno inta Ilaahay naga garansiiyo. Wixii aanu awood u leenahay inaanaan idinka hagran, inaanu sinaan idinku maamulno, inaanu cadaalad idinku maamulno. Waktiga aanu idinla joogno in ubadkayaga oo kale sida aanu lexejeclada ugu hayno dalka iyo dadkaba inay noqoto mid aanu habeen iyo maalin idinka fakerno, oo aan noloshiina kor u qaadno, oo aanu mustaqbalkiina dhisno, oo aynu qaranka si midnimo iyo walaaltinimo iyo waalidnimo leh aynu ugu wada shaqayno. Waa naga go'anta, waana ku dhaarannay, Ilaahay hortiisaanu ugu dhaarannay. Intaa marka laga yimaado, annaga wixii waajib nagu ah hortiina aanu ka sheegnay, oo waa taa inaanu cadaalad idinku maamulno. Idinkana waxbaa xaq laydinku leeyahay. Kitaab gacanta idiin saari mayno idinka oo idin dhaarin mayno, laakiin waxa ah xaqa dalka iyo dadku iyo ummadda Laydinku leeyahay baa idinkana idinku waajib oo laydinka rabaa. Waa qodobka koowaade, waxaa laydinka rabaa qaranka iyo waddanka shaqada aad u haysaan inaydan khiyaamayn oo aad si daacadnimo leh ugu shaqaysaan. Waa kow. Inaad Ilaahay kaga baqataan o aad Ilaahay kaga xishootaan waxaad ummadda u haysaan, inaydaan lugoyn oo dalka iyo dadka aydaan lugoyn oo aydan dhibaato u geysan. Qalinka aad gacanta ugu haysaan inaydan ummadda dhibaatona ugu geysan, dalkana aydan dhibaato ugu geysan. Waa marka labaade, Ilaahay baa wax idinka weydiinaya waxa aad hoosta u qarisaan ama aad la gabbataan. Ilaahay baa wax idinka weydiinaye in aad shaqadiinna xalaashataan oo mushaharada aad qaadanaysaan ee aad dalka iyo ummadda aad ugu shaqaynaysaan inaad xalaashataan. Qofka bini aadamka ah hadduu Ilaahay uga baqo waxa uu Ilaahay meel kale oo irsaaqad xalaala oo dhaanto oo qurux badan oo aanu kuba xisaabtamay baa meel kale Ilaahay ka siinaya. Laakiin hadduu ummadda, dalka iyo dadkaba lugooyo, caqabad ku noqdo, wixii uu helayna dhib bay ku noqonaysaa, xanuunuu ka qaadaya. Wixii Ilaahay siiyeyna Ilaahay barako u gelin maayo. Adeerayaal oo walaalayaal, waalid baanu idiin nahay, Ilaahay kaga xishooda oo shaqada aad haysaan ha lugoynine ummadda iyo dalka iyo dadka sidii annagu aanu ku dhaaranay baan idinku hogaaminay, idinkuna ugu shaqeeya. Waa qodob. Maxaa ugu horreeya haddaba halkaa ka ratimaya? Qodobka koowaad, halka ay wax ka bilaabmaan waa qofka bini aadamkii inuu waktiga ilaaliyo. Kow, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madax wax ka sarreeya oo la taabtaa ma jiraan. Amar buu soo saaray cad. Wiiggaaba, labadaa wiiga iminka aanu joognay, maalin walba waanu eegayna tallaabo tallaaba, waanu arkayna shaqaaluhu way soo dadaalayaan xaqiiqda dhabtaa marka la eego. Laakiin finger printerkeennii maanta ayuu hirgelayaa. Waktigaa waxaanu sheegayna inaanu shaqaalaha isbaranno, kuwa gobollada jooga aanu ogaano, idinka aanu magaranaysaa nin walba bal waxa uu haddii Ilaahay raalli ka noqdo sida uu magaranaysa usoo hawlgelaya loo hawlgelaya aanu daraasad ku samayno. Waxaasoo hawl aanu ku jirnay. Laakiin maanta wixii ka dambeeya, shaqaalaha halkan jooga ee soo xaadiray, nin walba waxaa lagaa doonayaa inaad haddii Ilaahay raalli ka noqdo qalabka halkaa inoo yaalla aynu idinkula xisaabtamayno subax walba, qof walba soo kala gacanta saaro. Wixii duruufee ku gadaaman tanaasul ma leh, cudurdaar ma leh, amarkaasi siduu yahay baa loo qaadanaya. Waxay ka mid tahay inaad xalaashatid mushaharadaadii, waxay ka mid tahay waktigiiyo timeka markaad ilaashatid. Waxaa ka ratimaya in aad qofka bini aadamka waktigiisa iyo markuu ilaashado in wixiisuu xalaaloobaan, wixii Ilaahay idinku ogaa ee waajib ahaana aad martaan. Taa marka laga yimaado, annagu ka hoggaan ahaan amar intaanu idin siino aanu idhaahno soo kallaha oo 7da subaxnimood kaale ilaa 3da galabnimo, idin daba mari mayno. Qofka ugu horreeya imanaya ee 7da ka hor halkan soo istaagaya, 6da iyo barhka 7da soo istaagaya ee ugu horreeya anigu noqonaya haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Amar aan idin siiyey, aniguna 8da subaxnimo ama 9ka subaxnimo iman maayo. Soo hortiina imika ma taagni, wasiir ku-xigeenkuna iman maayo, DG-gana ka yeeli mayno, directorska idinku maamulaya shaqooyinkana laga yeeli maayo. Qof walba waxaa la rabaa inuu idinku hogaamiyo oo madaxda iyadoo aan idinku helin. Markaasaa shaqaale weynuhuna ku dayasho la imanaya oo shaqada imanaya. Taana ballan baan idinku qaadaya haddii Ilaahay raalli karo. Qodobkii koowaad wuxuu inaan cadaalad idinku maamulno. Qodobka labaadna waxa weeyaan haddii Ilaahay raalli ka noqdo inaanu waktiga idinla ilaalino. Intaa marka laga yimaado, waad aragtaan maanta tirada guud ee iminka halka fadhiya, inkastoo aan la ii soo sheegin oo dee tiradooda, laakiin markaan qiyaaso dee 50, 60 kama badna. 232 shaqaalaha oo ugu yaraan ilaa 40meeye ama 50meeye ku maqan yihiin gobollada, oo ayaga laftigooda aan meeshooda ugu tegi doono ayaa qorshuhu ahaa. Miyay macquulta in 50 shaqaalihina maanta soo fadhiista halkan, 200 iyo something, waa afar jeer laab ay maqan yihiin, ama 300 ku dhowaad shaqaale. Maanta aynu 50 qof ka hayno, wax la qaadan kara maaha, wax la yeeli karana maaha. Ama meel ha ku qornaado, ama xafiis ha ku qornaado, ama yaanu ku qornaan, intiinaa halkaa joogtee maanta timid, photo group caadiyaynu wada gelaynaa. Waa shaqaalihii ugu horreeyey ee si rasmiya halkaa maanta aynu u soo wada istaagno, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Inanta ama inanka xanuunsanaya ama fasax ku maqan, inta naloo soo gudbiyey ma gaadhayaan shan qof, ayaga cudurdaar baa loo samaynaya. Laakiin qofka aan maanta la ogeyn ee halkaa ka maqani, laga bilaabo iminka xisaab baa u bilaabmaysa. Hantida uu qaadanayo iyo mushaharada oo qaadanayo, wallaahi waa anigaa dhaartay inaanu qaadan doonin, wallaahi kama yeelayno. Idinkuna inaad duruuf adag ku shaqaysaan oo laga yaabo ragga afar iyo laba 12 saac, waxaan leeyahay 8da saacadood shaqaynaya, inay duruuf adag ku shaqaysaan, inaan maqan oo laga yaabo inuu caalamka Ilaahay jiro ama magaalada Ilaahay meel kale ka shaqeeya, inuu qaato $600, $500 ama $700 qaato, mid halkan jooga oo 6 hours, 7 hours halkaa habeen iyo maalin taaganna inuu qaato, wallaahi ma yeelayno. Haddaad ku cabanayo iyo hadduu sagaal oday keeno iyo hadduu cid walba keeno, gacantayada kitaab baanu ku saarnay inaanu cadaalad idinku samayno. Idinkaa qaadanaya. Qofka soo shaqo taga meel kalena ku dhici maysa, meel kalena tegi mayso, cid kaloo la keenayaana ma jirto. Intiinaasa duruuftiina iyo noloshiina lagu ilaalin doonaa, waa iga ballan. Idinkaa laydinku ilaalin doonaa. Idinkaa sidaad u kala liidataan, inanta siiga ah ee laga yaabo inay qaadato wax yaroo misqaala daratiya maalin walbana halkaa, ama inanka siida ah ee halkaa isagaa lagu kicinaya oo lagu soo gaadhsiinaya darajo uu ku noolaado. Cid Ilaahay abuurto laga yeelayaana ma jirto, qofa loogu dulqaadanayana ma jirto. Xaqiiqiyan taasaan idinku ballan qaaday haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Qofka bini aadamka duruufi waa ku iman kartaa, noloshu waa ku adkaan kartaa oo meel kale haddii Ilaahay raalli ka noqdo, haddii uu ku samri waayo, dee ha iska ambabaxo, ha iska tago. Laakiin inuu dadka lugooyo maaha, shaqadana lugooyo. Haddaynaan runta isu sheegin, wax kaloo khaldan baa la isu sheegaya. Shaqaale weynaha waxaan ka codsanayaa shaqaale qurux badan oo qiimo badan oo aqoon leh ayaanu intii aanu runtii xaqiiqda rabta aniga iyo wasiir ku-xigeenku la wareegnay aanu idinku aragnay shaqaale aad iyo aad u firfircoon, mufakiriina. Halkan maanta madaxweynuhu ballan cad wasaaraddan, waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay wasaaradaha kale u hanqaltaagaan, laakiin waxaad ogaataan wasaaraddan inay noqon doonto wasaaradaha ugu qiimaha badan dalka. Waxay noqon doontaa, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, wasaarad nin qof walba oo shaqaalaa oo meel jooga u soo hungurooday inuu yimaado. Taana idinku bishaaraynaya. Wax badan baa soo socda, wax badan aanu ognahay baa jira. Dalka maalgelinno fara badan baa soo socda. Idinkaa la rabaa inaad hoggaamisaan. Geed sarawaa baa la yidhahdaa wasiirada, laakiin cidda hawsha gacanta ku haysaa waa idinka. Idinkaa laydinka doonaya inaad mufakiriin noqotaan. Idinkaa laydinka doonaya inaad caalamka oo dhan inta la xidhiidhaan aad nin walba wasaaraddiisa uu iibgeeyo. Dalka daaqadda laga soo gelaya waa wasaaraddan. Dalka daaqadda laga soo gelaya, albaabka laga soo gelaya ee dalka oo dhan horumarkiisa laga doonaya waa innaga. Maaha inaynu u arko qofku meel inta subaxdii inta iska soo shaqo tago iska yimaada, laakiin anu waxaan ballan idinku qaadayaa siyaasad daah furan oo waxqabad iyo wada jira oo siyaasadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahiya oo waxaan ku yidhi madaxweyne ku-xigeenka iyo Cabdiraxmaan lagu hogaaminayaan, inay ballantu tahay inaan waddanka caqabad lagu noqon, laakiin waddanka maalgelin oo dhan loo sii daayo, insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Cidda maalgelinta iyo warshadaha laga sugayana waa idinka. Cidda la doonaya aqoonta inay hogaamisaa waa idinka. Annagana waxaa waajib nagu ahay, duruufaha maalin keliya wax lama wada qaban karo. Maanta waxbaa la qabanaya, berrita waxbaa la qabanaya, way soo jiitamaysaa. Inaad dulqaadkeedii adkaysiga samaysaan. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkii inay ka soo shaqo tegayaan magaalada halka ugu siishaysa. Waxaa la doonaya inaad qofka bini aadamkii wuu ku xisaabtamay inaad awooddiina isticmaashaan sidii qof waliba uu halkaa 7da subaxnimo usoo istaagi lahaa. Duruuf kastoo ku gadaaman u dulqaado, waa laga baxayaa. Gaadiid badan baynu helaynaa. Qof waliba waxaa laga yaabaa berrita ka maalin inuu baabuur helo, laakiin caqabad adigu ha ku noqono, ha odhanin markiiba baskii baanan hayn, Caynka habeenkii ku xisaabtan oo ku fakero subaxnimadaa hore sidaad halkaa usoo shaqo tegi lahayd falowgeed qabo, oo qof waliba ha ku xisaabtamo walaalkiisa kale inuu ku dhiiri geliyo inuu gelin hore shaqo tago. Adeerayaal, yaynaan isnicin, waynu isjecelnahay. Ballanna waxaan idinku qaadnay inaanu waalidnimo iyo odaytinimo aanu idinku maamulno. Duruufaha adag ee ku gadaaman marmarsiya ha ka dhiganina, duruufahay nagu gadaaman cudurdaar ha ka dhex raadinina. Annagu shaqaalaha ma kala jeclaanayno, idima soo kala dhaweysano, waa noo simantihiin. Waa nin mid inan iyo walba iyo inan walba waalid baanu ahay, waalid baanu ahay. Anigiyo wasiir ku-xigeenku waalid baanu, ubadkaygii baa tihiin, yaynaan isnicin. Soomaalidu waxay ku maamaadaa waalidku ubadkiisa ma kala jecla, laakiin ayagaa iskala jeclaysiiya. Idinkaa iskala kaaya jecsiin doona haddii Ilahay raa. Qofka shaqadiisa ka adag ee subaxdii halkaa yimaada ee aan halkaa ugu imaado isagoo 6dii iyo barhkii 7dii subaxnimo jooga, ka 11-ka wareegaalaysanaya, dee waan ka jeclaanaya. Isku duruuf, isku agtayda isku si u ahaan maayaan. Qofka shaqadiisa ka adag iyo kaan ka adkayn ee aan arko, dee way kala dhowaanayaan. Inanta shaqadeeda ka adag ee aan ugu imaado halka iyo inanta waxaan ku yidhi aan segsaagnimo aan ku arko, dee way kala fiican yihiin. Agtaydana way ku kala miisaan weynaanayaan. Waxa aan dadka ku kala qiimayna, shaqaalaha ku kala qiimaynayna waa shaqo. Wax kaloo aynu ku kala qiimaynayna ma jiro. Waa dadaal iyo karti, aamintinimo, duruufaha waddanka oo uu qofkaasi jeclo gooniya ka hayo, wasaaradda uu doonayo inuu dhiso. Taasaynu inoo ballana haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Siyaasadda aynu maanta madaxweynuhu inagu hoggaaminayaa waxa weeyaan in dalkeenna iyo dadkeennu muddo yar oo kooban, 100-kaa maalmood ee ugu soo horreeya, in dhaqdhaqaaqeena iyo xarakaadkeenna laga arko, waxqabadkeenna laga arko, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan mar labaad idinku waaninaya, duruufaha iyo waktiga idinku gadaaman waanu ognaa, waana laga baxaya. Cudurdaar ka dhex raadinina. Shaqaalaha, odayaasha basaska wada, ha ku habsaamin inanta guriga aad hor istaagtay 10 daqiiqa ha sugin ayadoo albaabka taagan, ama inanka aad soo qaadayso isagoo albaabka taagan. Laba jeer markaad hoonka uga dhawaajisay hadduu dhaqaaq waay, ka soo dhaqaaq. Ha ku habsaamin oo adiga laftigaagu cudurdaar ha uga raadinin ilaa maantoo dhan intaad wareegaalaysatid inaad afar qof ama saddex shaqaalaha soo qaadid. Waa lagugu dabagelayaa ninka shaqaalaha habsanka, waa lagu dabagelaya. Directorska waxaan ka codsanaya, war idinkaa noo dhexeeya, idinka iyo shaqaaluhu, shaqada idinku aad qabanaysaan bay ka dhex muuqanaysaa. Agaasimuha guud, annaga shaqaalo noo imanayaa ma jirto. Ninowna ha igu soo habsaamin, wasiirkana ha ku habsaamin. Nin walba waxaad ogaataa kala sarrayn baa jira. Directorkaaga ha soo dhaafin, agaasimahaaga ha soo dhaafin, agaasimahaaga guud ha soo dhaafin, wasiir ku-xigeenka ha soo dhaafin. Adigoo maqiiqan oo ordayo gacmaha waad moodid inaad ma garanaysaa runtii dee dacwad sida, aniga ha iman. Ku ekow agaasimahaaga, agaasimahaaga aamin. Wixii ka soo gudbo waa laysla arki doonaa. Taana waan idinku waaninaya. Waxaan kaloo idinka codsanaya, oon mar labaad idinka codsanaya, oon mar saddexaad idinka codsanaya, maanta waddanku wuxuu galay hawl adag.